Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo culus ka wada deegaano ay ku xoogan yihiin ciidamada TPLF, ciidankii dowladda federaalka oo furumaha uga soo cararay ciidamada Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaan idiin haynaa. Qeybaha dambe barnaamijka daawadayaal waxaynu ku eegi doonnaa warbixinno ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, doorashooyinka dhacaya iyo siyaasiyiin caana oo iyagu laga reebay inay u tartamaan kuraasta mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal qaraar ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, kaasoo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanada. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in deegaano ka tirsan ciidamada Amxaarada duqeyn culus ay ka wadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa inay bartilmaameedsanayaan aagag ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan TPLF. Meelaha ay sida gaarka ah duqeynta uga socdaan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Girageer, iyada oo halkaasi la sheegayo in dhowr gantaal ay ku ganayaan diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha guud ee ka dhashay duqeynta ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in duqeyntan ay ka timid kadib markii ciidamada TPLF ay usoo ruqaansadeen deegaano kale oo ka baxsan aagagii lagu dagaalamayay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada federaalka Itoobiya dib loo soo riixay. Wararka kale ee laga helayo gobolka Amxaarada waxa ay sheegayaan in militariga Itoobiya intoodii badneed laga bixiyey ama laga saaray aagag furmaha hore ee dagaalka ahaa oo ay ka bardagaalamayeen deegaanada Amxaarada iyo Soomaalida iyo Canfartaba, waxaana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Liyu Booliska loo soo faarujiyey aagag dagaalo culus ay ka soconayeen. Waxaana hadda furimaha hore ee dagaalka ee dhanka Amxaarada gobollo ka tirsan lasoo sheegaya in ay ku hareen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, halka kuwii militariga ee federaalka Itoobiya ay isaga soo ruqaansadeen. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay soo duubeen ciidamada Liyu Bolis ayaa muujinaya kumanaan ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo dabaabaadkooda dagaalka oo isaga baxaya aagaga dagaal, waxaana ciidamada Liyu Booliska codkooda ay ku sheegayaan in hadda keligood ay goobta ku hareen, islamarkaana ay iyagu difaaci doonaan Amxaarada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la yaab ay tahay in ciidamadii qaranka ee militariga ahaa oo awoodda xoogan haystay in ay u babacdhigi waayaan TPLF, halka Liyu Booliskana ay ku faanayaan inay diyaar u yihiin iyagu in ay dib u riixaan TPLF, taas oo ka dhigan dhalinyaradii Soomaalida in xaabada lagu shidanayo, islamarkaana furmaha hore ee dagaalka iyaga la geenayo, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay dib usoo saareyso ciidamadeedii lagu tashanaya ee markii horeba dagaalka ku bilaabay goboladan. Dadka arrimahan falanqeeya waxa ay sheegayaan in maamulka Soomaalida deg deg looga baahan yahay ciidamadiisa in uu ka soo saaro aagaga hore ee dagaalka, islamarkaana dib ugu soo celiyo deegaanada Soomaalida, maadaama dowladda Itoobiya qudheedu ay ciidamadeeda ka saaranayso aagag dhowr ah, taas oo aan la ogeen qorshaha rasmiga ah ee ay ka leedahay ama uljeedka ka dambeeya. Dagaalada ayaa u muuqanaya kuwa sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo xaaladdu ay sidoo kale kasii darayso. Dhinaca kalena waxaa jira diyaargarow xoogan oo ay wado dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana dhalinyaro hor leh ay tababar ugu furayso, iyada oo kumanaan askarina xeryaha lagu xareeyo, kuwaas oo tababar la siin doono. Inkastoo xaaladda guud ay tahay weli mid aada u kacsan, dagaaladana ay soconayaan, TPLF ayaa u muuqata kuwo horumaro ka gaaraya dagaalada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidaad la socotaanba daawadayaal, Soomaaliya waxaa ka soconaya diyaargarowga doorashooyinka, iyada oo gobollo ka tirsan wadanka Soomaaliyana ay ka bilowdeen doorashooyinka mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa dhacday doorashooyinkii aqalka sare ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Puntland maanta ayay socotaa, halka Galmudugna ee mudanayaasha u tartami doona liiskooda lasoo saaray. Siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku lahaa siyaasadda dalka sanadihii ugu dambeeyey Ayaa liisaskan oo idin laga waayey. Bal aynu eegno warbixin uu arrintan ka diyaariyey saaxiibkan Faarax Cabdilqaadir.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sii daaya waa berigii hore ee saaka magacyada musharaxiinta ku tartamaya lix ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee ku matali doona dowlad goboleedkiisa aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa lixda xubnood ka dhex muuqda shax siyaasadeed ka gedisan dhammaantii ay horay u shaaciyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo daraf kasta dhinac uu gaar u qanciyey. Sida ka muuqata shaxda madaxweynaha Galmudug, kuraasta lixda ah ayuu u qaybiyey saaxiibbo siyaasadeed oo uu kala dhexeeyey abaal weyn oo ay muddo ka sugayeen gudidiisa. Mana qarsan dhammaan sifaha ballanku taagnaanshaha Axmed Cabdi Kaariye, ayay leeyihiin dhammaan dadka faallaynaya arrimaha kuraasta ee Galmudug. Waxaan eegaynaa sida Qoorqoor uga duwan yahay saaxiibbadiisa xagga siyaasadda iyo xubnaha uu soo saaray waxa laga yaqaano dadka ay leeyihiin xulafaysiga siyaasadeed haddeerba, gaar ahaanna musharaxiinta doonaya inay noqdaan madaxweynenimada Soomaaliya. Kursiga koowaad waa kan uu ku fadhiyey Senatar Cabdi Axmed Duxulow, laacibka kooxda Waaye Arag. Waa mid ka mid a saaxiibbada sida weyn uu ugu tashanayo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ay isku beel ka soo jeedaan. Dhinaca kale waa saaxiibka Axmed Cabdi Kaariye. Mar kale ayuu liiska ka soo muuqday isagoo aan cidno tartan kula jirin. Waxa uu kaga guulaystay laacdankan Yuusuf Cali Caynte iyo Cabdulqaadir Jaahweyn oo labaduba saamayn xooggan lahaa. Sida aan horay u saadaalinay, Qoorqoor waxa uu u muujiyey Dhegdheer inuusan ku ballan furin oo uu ka soo baxay abaalkiisii dhismihii koowaad ee Qoorqoor lasoo dhisay. Kursiga labaad ee xiisaha leh waa midka degmada Cadaado ee beesha Qoorqoor. Waxaa ku fadhiyey Senatar Abshir Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay. Hadda sida muuqata, Bukhaari si cad ayuu uga degay tareenka siyaasadda ee aqalka sare. Waxaana horey u sheegnay in Qoorqoor uusan cafis fudusiin doonin Bukhaari oo ka tirsanaa xisbi siyaasadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hore u diray dhammaan natiijadii doorashadii Galmudug wakhtigii uu Qoorqoor garabka siyaasadeed baahida weyn u qabay. Kursigan hadda waxaa yimid Siciid Siyaad Shirwac oo ka mida golaha wasiirada ee Qoorqoor. Aragti ahaan siyaasadeed durbe waxaa la xaqiijinaya inuusan ka leexan doonin halka uu geeyo Axmed Cabdi Kaariye codkiisa bilowga koowaad, laakiin waa nin yeelan kara, ayay leeyihiin dadka yaqaanaaye, dookh labaad oo siyaasadeed. Qoorqoor kursigan waxa uu dhaafiyey Bukhaari, Kamaal iyo Kadiye oo saddexduba qaybirabjada ah inay liiska ka soo muuqdaan, laakiin gebi ahaanba daaqadda ayaa laga tuuray. Kursiga saddexaad waxaa horey ugu fadhiyey Abuukar Axmed Xaashi. Sida aan horey u saadaalinayna, waxaa hadda timid Duniye Maxamed Cali oo ka soo wareegatay golaha shacabka. Waxaa kursigan la dhaafiyey Mursal Gacamey oo doonayay bilowgiiba in lagu qoro, laakiin natiijadiisa ayaa daaqadda ka baxday kadib markii lagu soo daray xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Galmudug. Waxaa kale oo uu Qoorqoor si adag u diiday in lagu qoro gabar lagu magacaabo Maryan Axmed oo ka socotay dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana imaanshaha Duniye qayb lixaadla ku lahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la xaqiijinayo in Duniye codkeeda uu yeelan doono. Kursiga afraad waa kan beled ka Dhuusamareeb. Jawaahir Axmed Cilmi ayaa laga saaray liiska aqalka sare. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu kursigan u ciyaaray si la yaab leh, taasoo muujisay inuu doonayo in Dhuusamareeb uu gacantiisa ku sii hayo. Si ay u adkeeyana, waxa uu keenay kursigan Cabdixakiin Macalin Axmed oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, 2017kiina codkiisa siiyey. Waxa uu ka yimid oo ka soo wareegay golaha shacabka, waxaana hadda daadku uu qaaday kursigan ku wajahnaa siyaasiyiin ka miisaan cuslaa oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdisalaan oo horey wasiir uga soo noqday Soomaaliya iyo safiir Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey isna wasiir u soo noqday oo uu dhalay wadaadkii horey ugu sarreeyey Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb. Kursiga shanaad waxaa hadda ku fadhiyey Senatar Zamzam Daahir. Mar kale ayay xagsatay booskeeda oo ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa ay ka guulaysatay oo dabir siyaasadeed ay u dhigtay Cabdulqaadir Macalin Nuur, khaliifka mawlicii martigeliyey shirweynihii Mudullood oo saamayn xooggan lahaa. Khaliifka oo si weyn ay u garbinayeen xubnaha mucaaradka qaarkood iyo Samsam oo ay garwadeen ka ahaayeen Villa Soomaaliya ayaa dagaalamay, iyadoo codka Samsam durba ay tirsanayso Villa Soomaaliya. Kursiga lixaad, Yuusuf Geellowgaas Dhegey, mid ka mida kooxda Waaye Arag oo horey u doonayay aqalka hoose, ayaa go'aansaday.
Markii kursigiisa lagu kala bixi waayey in lagu soo qoro jagada aqalka sare, waxaa kula qoran Daahir Faarax Fiidow oo horey uga soo mid noqday golaha wasiirada ee Galmudug. Dhegay ayaa soo laabanaya, codkiisa siyaasadeedna durba waxaa la muujinayaa inuu gabidhaclaynayo oo ay tirsanayaan saddex musharaxiin madaxweyne ah. Lixda kursi ee uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxaa ka muuqday inuu qanciyey saaxiibbadiisa siyaasadeed ee abaalka ku lahaa, taa beddelkeeda uu la dagaalamay cid kasta oo horey ula dagaalantay. Waxaa laba ka mida kuraasta qaadatay Nabad iyo Nolol, hal kursi Cabdikariim Xuseen Guuleed, mid si cad loo og yahay Xasan Cali Khayre, iyo laba uu Qoorqoor go'aamin doono. Waxaana weli la sugayaa laba kursi oo xiisadooda siyaasadeed wata. Waa midka Xaaf uu horey u sheegay in qiyaamihii uu ka dhici doono ee yaalla koonfurta Gaalkacyo laga leeyahay, ayna ku loolamayaan saddex xubnood oo kale ah Senatar Cabdi Qeybdiid, Xaaf madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo nin dhallinyaro ah oo dhowaan siyaasadda ku soo biiray. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan mid kasta inuu kursiga ka soo muuqdo. Waa kursi xasaasiya, laakiin durba dadka Qoorqoor ku dhow waxa ay tilmaamayaan in Senatar Cabdi Qeybdiid uu soo laaban doono. Ugu dambayn, kursiga kale ee aan la soo qorin waa kan Caabudwaaq. Waa kursi xasaasiya oo durba hadalhayntiisa si weyn loo maaraynayo, waxaana muuqata in kursigan loolan adag oo siyaasadeed ay gelinayaan darafyo iska soo hor jeeda. Cidda ku guulaysataana waa mid ay saamayn weyn ku yeelan doonaan dhinacyo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Nabad iyo Nolol.
Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.